Fahiima Yuusuf Quuje, cimaamadaadii halkaasaan ku tuuray. Garaadad, gacmo furan kusoo dhawow. Waa noo farxad dalkaagii hooyo inaad dib ugu soo laabatay. Maanta waxaa tusaalaha nool u tahay dadka reer Somaliland, si kasta oo wax loo kala tabanayo, inaysan sinaba u kala tegaynin. Anigoo aqoon durugsan kuule, anigoo og kartidaada, waxaan hubaa qaranka wax badan inaad kusoo kordhin doonto. Tala yar baan inaan adeer halka kaa siinayaa, maadaama jamhuuriyadda maalmahan anigu aan kaaga soo horreeyey oo shirka hore aan u fadhiyo. Dadka kusoo habaaraya oo kusoo hiifaya oo meeshaa ka timi weli taaganna, halka fariin baan uga dirayaa. Sii sheergaraya, waa cibaadaysanayaa. Nacalaashaydaa ku yaale ba nin loo turaanahay ana hitayda noqotaaye. Waxaan ku horeynayaa fariinta aan u dirayo dadka gabadhaa weli ku dhegane maanta fariistoole xil baan ka qaadnay iyo xilka shalay iyadu iska casishay, meelaha ka caaytamaya, ka duryamaya. Dadkaa waxaan leeyahay, anuu horaa idinla taliyey, waxaan idiin idhi lama huraan waa cawska jiilaal. Maantana waxaan idin leeyahay, qofka og subaxii waagu inuu baryayo, habeenkii saxarada waa fogeeyaa. War dalka Somaliland baa dalkiinii ah. Kaca ama fariista, Xamar aada ama Asmara ka dhaca, wallaahi isagaa ku damaynaysaan. War waxba wejiga yaan laydinka xumayn, war hadalyuu idinka tegin. War waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Muqdisho waxay tahay aragte, hal mashruuc la idinma siin, cidlaa weli tuban tihiin. Fahiimana shalay inoo sheegtay, anna doraad baan halka ka sheegay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisteena, horay buu inoo ka digay: Muqdisho midnimo lagama rabo. Haddii cid wax loo hayo, Mareexaankii iyo Majeerteenkii Daaroodka ahaa ee Soomaaliya Itaaliya waxala lahaa ayaa meeshaa ku dulman oo maanta aan koob ka joogin. Innaga Harti, Waqooyi, Warsangeliyo, Dhulbahante, war qarankaasaan wax ku nahay. War waxaan la qaybsanno. War kolley waa imanaysaan, waa hubaa, wallaahi shaki igagama jiro. Sidaa Fihiima maanta u timi baa berri u iman doontaan. Laakiin waxaan hadda isweydiinayaa, talow qofkee ku xiga? Talow mayagoo midah bay iman doonaan? Magacay rabaan ha sheegteen, Khaatumo dhe, Waqooyi Bari dhe, Siciid Hartidhe, oo qaranka intay miiska la fadhiistaan oo la gorgortamaan ayaa si qurux badan wax loo wada qaybsanayaa, mise mid mid iyo halqalable iyagoo u socda bay marba halkaa kasoo degayaan? War waxaan idin leeyahay, war kaalaya, war dalkiina wax la qaybsada. War wallaahi kaasaa wax ku tihiin. War hooyo weeye Jamhuuriyadda Somaliland. War dalkiina hooyo, shalana cidi idinkama dirin, maantana cidi albaabka idinma taagna oo idin diri maysee. Soo dhawaada, dastuurkaasaa ina ka dhexeeya, dalka waa loo siman yahay, xuquuq siman baa ku leenahay. Fihiimaan u gelayaa. Garaadad, dad badan oo ku hiifa, kuwo badan oo ku caaya waa arkaysaa, baraha bulshada waa soo arkay, waayo arag baanu ahay. Shalay markii aan Hargeysa ka degay, wixii laygu dhufanayay waa ogaa. Tolkay waxay u fadhiyeen ceel bushir bay u fadhiyeen, dagaal bay go'aansadeen, hub bay ururinayeen. Calan cad baan halkaa ka taagay, nabad baana deeqda baan idhi. Waxaa idhi intii maanta wiil dhiman lahaa oo berri, maxaan ku idhahdaa, qabuuraha aan ku heshiin lahayn ama dhaawaca aan kala jiidan lahayn, war dad isuran baan nahay, meel aan kala tegi mayne, maanta nabadda aan qaadano. Taydii bay noqotay. Nimankii markaan Hargeysa ee arkeen si kasta oo ay iga baajin waayeen, qaarkood waxaa la isoo yidhi waa lagu sumaynayaa, laakiin markay arkeen quruxda, wanaagga, sida lay qiimeynayo, jamhuuriyadda dalkooda inay tahay, war xumow lagu waa brobagandadaas inay meesha ka baxday, iyagiibaa iga dameeyey. Iyagoo goyaal cadsita ayay maalinta dambe yimaadeen Ceergaabo, madaxweynahooda la shireen, wax la qaybsadeen, nabad kula qaateen. Kuwo badan oo maanta ku caayaya berri waa kaa damaynayaan, iyagaa iman doona. Waxaa laga yaabaa qaranka inay iyagu kaaga xil iyo xoolo iyo manfac iyo, maxaa ku dhaha, xurmoba ay bataan, laakiin de mar haddaa muwaadino tahay, intaasaaba qofka, maxaan ku dhahdaa, wax walba uga badan. Waxaan ku leeyahay, go-aanka aa maanta qaadatay ee geesinimada leh, walaalay macaanay, ku adkow. Raganimadu waa in yar oo lugaa dhulka lagu adkeeyo, halkaasaa lagugu imanayaa. Aniga 2 sanay maraysaa intaan Jamhuuriyadda Somaliland taaganahay. Bil joogi mayo, usbuuc joogi mayo, markuu laabtuu maagaya, waa ka tegayaa. Halkii baa taaganahay, waa laygu yimi, waa laygu soo socdaa, waxa wey waa laygu kuuyayaa, waxaa ku qaba ciidmo oga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland baa iga badan. Dad gobaa kaa horeeya, waa lagu soo dhaweynayaa. Madaxweyne geesiya oo waxgarada Ciro oo aa iga aqoon badan tahay baa ku sugaya dalkaagaa hooyo. Waxaan kuu hubaa oo kuugu bishaaraynayaa sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo iyo wanaag meel lagaa yaqaano, waxaa gasho la garanayo, waxaa guddo la garanayo, abtirsiyahaaga la garanayo. Xamar waa og tahay baalaha inoo ka qoyin.